Dad badanaa waxay igu yidhaahdeen, "Donald Trump maxaad ugu shidataa, Cabdixakiinow? Ma necabtahay?" Maya, Donald Trump ma necbin, waa jecelnaha haddaan nahay dadka ku nool waqooyiga America. Madaxweynaheena waanu u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana dooranaynaa. Sababtuna waxay tahay $60,000 ayaa la siinaya layidhi qofkii coronavirus ku dhacay oo ka badbaaday. Hadduu dhinto waa dhinto waay, hadduu ka badbaaday. Laakiin kow waa inuu yahay citizen. Dad badan ay weydiiyey, waxay ugu yidhahdeen, "BR ka waran dadka oo green card haysta?" No. I-94 jeexjeexa? No. Work permit? No. Dadka tubada xaarka soo raacay Mexico iyo dadka orodka soo gala? No. Qaxootiga cusub? Maya. Citizen haddaad tahay oo corona kugu dhacay, waa leedahay, xaq baad u leedahay $60,000 15-ka bisha soo socota. Ciid wanaagsan mar kale. Mid iimaanka Alla ka qaaday ayaa xaaskiisa wacay. Qarrab markay qabato ku yidhi, "Haniye, ma laguu sheegay 270,000 oo qofood inay corona u dhimatay? Midda xigto, astaantii coronaviruska macaanta laiga helay. Ha nixin, waa idin jeclahay. Adigii lixda carruurta ii dhashay, waa ogahay inaad neef qabtid, mana kuu imaan karo, meelaan isku karantiilay. Ha isoo wicin, ha isoo raadinin." Exit qaldanoo galaa, fahamta malayna. Anaa sarta argagixisada kusoo arkay, you feel me? Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay qofkii dhinta inuu u dhintay coronavirus. Aniga ma dhihin, yaa Abuumaareyaa dhahay. Haddii lagu ceejiyo, dowladdu waxay u aqoonsan tahay inaad coronavirus u dhimatay. Haddii baas lagugu furo, coronavirus. Sun haddaa cabtid, coronavirus. Waa ila socotiin. Marka Soomaaliyay, shalay sidii loo ciiday waa ku farxay, laakiin sidaa isugu dhawaateen oo shaarbaha isaga shuminayseen, billah caleyk, come on guys. Dowladda Mauritania waxay xirxirtay dhammaan mucaaradka, iyadoo soo dejisay inay kulligood qabaan coronavirus. Sheekadaas ay ugu socoto. Sidaa wada ognahay, dowladda Kenya bilaawgii bandowga markay soo rogtay, 48 saacadood gudahooda laba qofooda waxay u dhimatay coronavirus, sideedna booliiska ul ku dilay, 16,000 ay maraysaa maxaabiista ilaa hadda. Soomaaliya yaaban iyo Etoobiya. Soomaali Maxamed ee goormay kugu dambeysay mooshin? Tan igu qosolka badan waxay ahaday mooshinaa la keenaa kalfadhigii 13aad, bararaq bararaq. Goormay kugu dambeysay? Eeyaa cunay waagu Farmaajo bidaarta lahaay aa ugu dambeysay. Hadda timuu leeyahay mogdo ka cabso. Aadaan ugu farxay maanta. Shalay dadka iida waa iida. Culammada waxay tiri khilaafku waa laga fiican yahay, waa ku suraacsannahay. Indonesia iyo India maanta ciideen, khilaaf ma jiro, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay. Mid oo ciyaalka xaafadda masaajidka tegey wuxuu arkay masaajidka oo la buuxo oo shidan. Awal wuxuu isdhahay saddex qofood, laba qofood aad joogto. Maygu qabsada, wuxuu yidhi, "Walaalihii muslimiinta Soomaaliyeed, waa idin jeclaha, maanta maalin ciida waaye. Waxaan rabaa si kala iyo laaba inaad iigu ducaysaan, coronavirusaan qabaa." Kobtay ma aragtay ah ka dhacday masaajidka. Qof loo booliis raadinayo iyo magaceedi ma. Marka aniga waxaan ku faraxsanahay xariifka wuxuu sameeyey, because ragga iyo dumarka shaarbaha iskada suuqa Bakaaraha inta tago oo shaati igu dhegan qaato, aan waxaan dhihi lahaa, "Walaalihii muslimiinta ii soo duceeya, coronavirus ay ku dhacay," si ay u kala ordaan guryahooda aadaan. Shalay waa ku farxay si loo ciiday, laakiin wallahi waa ka naxay. Come on guys, shaarbaha iska shuminaysiin joojiya, billah caleyk. Mararka qaarkood adoo taada u yaaban waxaa lagu weydiinaa su'aal aakhiraad. Xaliimo inkaare ku dhacda oo Ilaahay inkaar ku riday aa isoo wacday daraato, anigoo tacbaane maalinka ugu dambeysay Jimcihii oo 20 daqiiqa afurka ka dhiman tahay oo xaraarad i hayso oo mariil eh oo geed ku dhegan ay waxay igu tira, "Biyaar." Ana dadka fiiriyay miyay mogta? Haa walaal, aan dhahay. Dhagax intuu soo maraa, dhagax kugu dhac, dhagaxaan hilmaama ay soo xasuusinaya, billah caleyk. Shit! Qoftoo waxay igu tiri, "Cabdixakiin, nin la soo buriyey oo gurigiisa laga soo buriyey jiif ha siinin." Su-aashaas marka dhammaantiin waa ka jawaabi kartiin. Waxaan dhahay, qof maskiina oo meel uu aado kasi waaye haddaan jiif siiyo? Mayay tiri, stupidka wixii loo soo buriyey ayuu qabaa. Marka haddii aad ku raacsan tihiin, noo soo jawaaba. Haddaadan ku raacsanayn xaliimadaasna, noo soo jawaaba. Sawirkaa arkaysiin waa intuusan cayuumanaaska igu dhicin. Kadib cayuumanaaska marka ugu dhacay, adeertay waxay ugu tiri, "Wiil hoog baa tahay, cayuumanaas un baa ku haya, wiil balo." Waa fahanteen oo malaynaa. Inkastoo reer abtigay ay igu dhaheen, "Madaxaan ka tasho, bilaa calaykan, madax maahane." Reer adoogin laakiin waxay igu dhaheen, "Wiil hoog, wiil balaa tahay," oo xaniyuhu ay jilbuhu dhaafeen. Waxaan dhahay, sheelo maa laisku qaranaa, Ilaahay baari waaye. Maxaa waa sheekada? Weligaa iyo Allaha qof aad wax ku darsan lahayn 4.5 wax ma kugu daray? Daad is habaar.
Irumeeya Soomaaliyeed, dad habaarka runta lagu sheega waa kaasaa. Guddoomiyaha xisbiga Hayaan, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa awoodda inaan gacantii dhallinyarada Soomaaliyeed ku soo celiyo sida SYL." Cabdixabiib, waxaan ku leeyahay, abuu, sheekada hadday fiicnaato waa ku jirnaa haddaan rahay reer suuqa xoolaha, hadday xumaato Baar Ubax iyo Holwadaga ku dejinaysaa. Remember, write it down, take a picture, I mean it. Donald Trump markii lagu yidhi John Kim Il cunuga bombala eka waa dhintay, isla markii la taliyaashiis waxay ku dhaheen: "Waxba ha tegin wararka newska, sababtoo walaashiis Filafero aa ka daran." Bal ila dhegaysta Deeq Darajo, Dalmaryare iyo Caliyare yaa programkay soo diyaariyeen.
Gabadha la dhalatay Kim Jong Un, hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana taagta loo la'yahay. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha ay jeclaan jirtay iyo waxa iminka ay qabato? Gabadhani waxa ay jeclaan jirtay ceejinta mukulaalaha amaba bisadaha, hadba sida aad u taqaan, iyo weliba xawayaanada kale. Waxa ay tababar u qabtaa sida qofka korontada loogu dilo, sida loo daldalo iyo weliba sida kale ee loo ciqaabo qofka markii la doonayo in nafta laga bixiyo. Waxa ay jeceshahay inay daawato marka qofka uu nafbaxayo amaba uu dhimanayo. Boorsadeeda lagama waayo biinso iyo waxyaabaha halista leh si ay u ciqaabto shaqaalaha markay ay qalad galaan. Waxay wadataa boorsada laga maamulo madaxyada nukleerka Kuuriyada Waqooyi. Go'aan uu soo saaray hogaamiyaha mayalka adag ee Kim Jong Un bilowgii sanadkan ayaa waxa uu amar ku siiyey qofkii laga helo cudurka COVID-19 in la dilo. Haddaba iyada oo go'aankaasi tixgelinayso ayaa waxa ay dishay walaalkeed ka yar oo laga helay cudurka COVID-19. Marka la eego qoyska ay kasoo jeedo gabadhani, waxaa lagu tilmaamaa qofka ugu naxariista badan. Gabadha reerka ugu naxariista badan waa single, waana calafdoon. Inaad xiriir hasaawo la samaysana waa kuu fursad. Haddaba inta aysan buuxsamin qabashada arjiyada, waxaan ka marnaan doonin buuxinta shuruudaha ay wadato. Cabdixakiinow.
Hell to the no, no way, shit. Ani maa raba inaan dhinto, beenbeen ku dhinto. Qoftaan markaan ka qayliyey 8 sano, fiancé ninkii faraantiga u geliyey, habeenkay wada jiifteen, wuxuu ku kaftamay xisbiga shuuciga, subaxnimadii faloorka ku dishay. Waxaa igu naxdin badnay qoftan fiilfeerada u eg ya marka taariikhdeeda laga sheekeynaa, tan igu naxdin badan sideed howlwadeenno ah ee hal maalin faloor ku dishay, asaga waa ka daran tahay. Midda kale igu sii naxdinta badan waxaa waaye adeerkeed aabbaheed la dhashay markuu gantaalku ku xiraya cunuga bombalaha u eg, iyadaa ku qalqaalisa oo waxay tiri: "Wuu ku yasaayaa, haddaa ninkaan socodsiisid waa lagaa cabsoona." Markaasuu adeerkiis aabbihiis la dhashay inta gantaal ku xiray oo hawada uu diray odayo, ilaa hadda hawada ku maqan yahay. Marka ciddaas qof xidid la noqonaysa male, qof wax ka raadsanaysa male. Deeq Darajo iyo Caliyare iyo Dalmaryare iyo ciyaaray ku jiraan, saa anigu qabo. Khayaarta sharafta le, horta samaynta program waa adag tahay. Horta mahad ha gaarto Deeq Darajo, Xogmaal, Universal TV. Sheekaan hadda idiin sheegi doonaa oo ah sheeko aan ku shirta Sheekh Shariif. Marka dadka waxay yidhaahdeen: "Farmaajo iyo Sheekh Shariif le maa ka shidan kartaa maaragtay siyaasiyiinta?" Haa, kalsooni le waa intaasayto. Ilaaha ka raali noqdo Sheekh Shariif. Farmaajona ciyaal waa beri u ahay, waa fahantaa malayna, gobolka Mudug, gobolka Banaadir, wiilwaalanka adkahay iyo maaragtay Dalmar, waa fahanteen u malaynahayaa. Sheekada hadda ka hor waxaa qabtay one of the best filmmaker 2018ka, Prince Lee. Sheekh Shariif aan ku shitay. Gaalkacyaa roobka di'i waaye, reer Mudug waa isku hawrwacdeen. Markaase waxay yidhahdeen: "Ilma adeerayaal, wuxuu roob noogu di'i waaye, Shariif kuma aasna Gaalkacyo oo la siyaarto." Maalinka dambe waxaa soo istaagay baabuur xamuula oo nin Shariif la leeyahay saaran yahay, oo buuran, oo khamiiska u wata baroon ah, tusbaxyo ul saalimow ah. Markaas waxay dhaheen: "Shariif, wallaahi bille, waa kan Shariifkaan siyaaranay, Shariif soo dego." Kii darawalkaa reer Mudug ah markaasuu yidhi: "Ninkaan anigu magan iyo." Markaas waxay ku dhaheen: "Adna waa ku dilaynaa, Shariifka waa soo dejinaynaa, waa dilaynaa, waa aasaynaa, waana siyaaranaynaa." Sheekh Shariif hadduu Gaalkacyo taga maxaa lagu samaynaa? Waa fahanteen u malaynaa. Tolka waxay ugu dhaheen: "Cabdixakiim, waa soo weynaatay, xildhibaanaa lagaa dhigaa, 60,000 keen." Hell to the no waan ku dhahay. 60,000 aan leeyahay lama arkaayo, odayna ma gadaal fadhiisanayo. Haddii la dooranaayo degmada Waa Beriyaa laiga soo dooranaa. Marka waxay ugu dhaheen: "Warheedha, degmada Waa Beri kuma dooranaysa, Gaalkacyaha original ka imaatay, Gaalkacyaha lagaa soo dooranaa, 60,000 keen." Ma rabaan dhahay. Joos kala haysataa ay dhaheen, number two xilib xalaalan ku furaa. Mayaan dhahay, baabuurkan guduudan aa u jirtin hal iiga bedelo haddii tolnimo jirto waay. Biis akhyaarta sharafta leh, programkan wuxuu nagu qaatay maalmo. Production Xogmaal, Universal TV, Deeq Darajo, waqti, maal, maskax ayaa gashay. Intaasna waxaan rabnaa inaad guriga joogtiin. Ummadda Soomaaliya iga daawanaysa Soomaaliyana waxaan leeyahay, bilaa caleeg kala fogaada, bilaa caleeg. Haddaad rabtiin xataa Hawiyii Daarood ka shekeeye, xag kale istaaga, laakiin shaarbaa iska dhuuqaysiin iga daaya, bilaa caleeg. Oday oo adeer u ahaya waxaan arkay wadnaha iyo beerka leeyahay, oday kaloo sanka saas ugu jiray. Waxaan dhahay, "Waxaad iska dhuuqaysaa baas?" Come on guys, kala sikada, ha isku dhowaanina. Waxaan dhedheel maaha, hergeb ma aha. Marka waxaan rabnaa gurigana inaad joogtiin, gacmaha iska dhaqdaan. Haddii mid kale maanta soo ogaaday, haddaad barfuun gacantaada ku buufisid oo kuu uri waayo, micnaha ma aha xumaan, waa wax tala aan idin siinayo. Waa fiican tahay hadduu kuu uro. Hadduu kuu uri waayo, xaaladaada ma fiicno. Bilaa caleeg yaa loo tegin dadka waaweyn. Bilaa caleeg dadka xanuunsan, sokorta qabo, keliya xanuunka, wadna xanuunka, waayeelka ka dheeraada. Intaasaa idin leeyahay. Barfuun gacantiina ku buufiya. Fikirkaasaan soo alifnay, waa urinaysa. Hadday wax ku uri waayaan, sheekadaada nuurey, salaam calaykum. Waa bilaa caleeg jooga, meelka jooga. Mwah! Special thanks Xogmaal, Universal TV, Deeq Darajo, waa Cabdixakiim BR. This your boy. Peace.